Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdinaasir. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaara dalka Kenya, halkaas uu qeybgalayo waa shirka madaxda, waa shirka waasharmaxeedka arrimaha looga hadlayo badaha oo beri ka furmaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya oo qaabilay safiirka Jaamacadda Carabta oo fadhiya dalkan Soomaaliya. Barnaamijka ayaa kaga bood doontaa waxay ka wada hadleen labadaas mas-uul. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobada ku daawan doontaa ka mid a shir looga hadlaya arrimaha dastuurka iyo xuquuqda aadanaha oo maanta ka furay Muqdisho, ka oo 3 cisho ka socdoona Muqdisho. Shirkaasi oo uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo wasiirka wasaaradda haweenka ayaa barnaamijka kaga boga doontaan. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a barnaamijka Raadraac kulan looga hadlayay sidii waa siyaasadda qaran loogu sameysan lahaa qarashaadka ku baxaa mas-uuliyiinta dowladda oo lagu qabtay Muqdisho ayaad barnaamijka kaga bogi doontaan. Waxaa barnaamijka ku wareysanay agaasimaha guud ee waa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka ayaa barnaamijka kaga bogi doontaan wareysi aan la yeelana maanta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Aan ku bilaabnay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wafdi hogaaminayo ayaa xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, waxaana halkaasi uga qayb gali doonaan shirka dhaqaalaha badaha. Shirkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay iyo guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya socdaalkiisa maanta oo ku yimid magaalada Nairobi dalkaasi Kenya waxaa ka wareysan doonaa qadka si toos ugu jira waryahayaga Cumar Cabdi Xasan Marcaaqil oo wakiilka u jooga warbaahinta dowladda Soomaaliya dalkaasi Kenya. Cumar, soo dhawaaw.
Aada umahadsan tahay Cabdinaasir Daahir Sabriye. Sida aad sheegtay, wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa gelinkii dambe maanta kasoo degay gegida diyuuradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen madax kala duwan oo safaaradda Soomaaliya ka mid ah, ugu horeeyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi. Wafdiga madaxweynaha sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah. Sida aad sheegtana, waxaa looga hadlayaa arrimaha dhaqaalaha badaha, gaar ahaan dhinacyada waxa uu la xiriiraa maalgashiga, sare u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada, yareynta saboolnimada, horumarinta tiknolojiyada kalluumeysiga, badbaadada iyo ilaalinta hanaanka caalamiga ah ee marinada badda. Cabdinaasir, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shirkan waxay kusoo bandhigaysaa qorshaheeda la xiriira maalgashiga markaasi casriyeynta dekedaha, kobcinta dalxiiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka xeebeedka, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer dalka Africa. Waxaa hadda Cabdinaasir ila jooga sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qonsulka guud ee safaaradda Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, oo aan ka wareysan doono bal soo dhaweynta mas-uuliyiintan maanta sida ay safaaradda Soomaaliya usoo dhaweysay. Shirka beri ayuu furmaya. Waxaan rabaa ambasadorka inaan laba kelmad soo dhaweynta maanta iyo safaaradda doolka ku lahayd bal uu naga yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa. Runtii maanta waxayna soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay ku jiraan wasiiro. Maalinta berita ayaa haddii Ilaah yidhahdo waxaa ka dhici doona Nairobi shir Sustainable Blue Economy. Marka insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala wax fiican ay kasoo bixi doonaan. Markuu shirku soo gogoobaaya insha Allahu tacala idina wadaagi doonaa wixii kasoo kordha shirkaas.
Cumar.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, oo runtii soo dhaweynta maanta wafdiga si weyn kaalin weyn ka qaatay. Shirka 3da maalin soo socota ayuu halkan ka socon doonaa. Waxyaabaha kasoo baxana dib ayaan kala weegadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah.
Cumar, aad u mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa maanta Muqdisho ku qaabilay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim oo ay ka mid yihiin.
Xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga hadlay waxyaabahii laga hadlay ka mid ahaa qorshe dejinta shir ka dhici doona dalka Masar oo laga hadli doono wax soo saarka beeraha Soomaaliya ay qayb ka tahay, sidoo kale deyn cafinta Soomaaliya. Safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Mudane Xamud Al Samaraan Al Kuwaiti, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Muqdisho maanta uu soo gaaray oo kula kulmay maanta waa wasiirka beeraha ee dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in sharaf u tahay, islamarkaana wax badan ka wada hadleen, islamarkaana rajeynayo in Jaamacadda Carabta Soomaaliya wax badan ay ka qaban doonto dhanka ama wax badan ka caawi doonto. Intaa kadib wasiirka beeraha ee Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, ayaa sharaxay muhiimadda iyo ahmiyadda kulankii maanta uu lahaa, isagoona sheegay in wax badan ay waa safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya ay ka wada hadleen. Wuxuuna wasiirka wasaaradda beeraha Saciid Ciid ku bilaabay.
Sharaf bay noo tahay inaan ku qaabilno safiirka xafiiska wasaaradda, aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waxaan ka wada hadalnay safiirka xiriirka wasaaradda beeraha iyo Jaamacadda Carabta iyo dowladda Soomaaliya, iyo maadaama ay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta. Waxaan ka wada hadalnay hay-adaha ka tirsan Jaamacadda Carabta ee ka shaqeeya beeraha iyo waraabka iyo biyaha, qaabkii loo howlgelin lahaa ama looga shaqeyn lahaa mashaariicdooda inay ka howlgasho Soomaaliya. Waxaan isla meel dhignay runtii in ay muhiim tahay in la dardargeliyo xiriirkaas. Waxaan warbixin ka siinay xiriirada aan la leenahay hay-adaha hoostaga Jaamacadda Carabta ee ka shaqeeya qeybta beeraha. Soomaaliya muhiim bay u tahay amni ghidaa'iga ama food security-ga ama wax soo saarka beeraha ee waddamada Carabta. Soomaaliya, Suudaan waxaa loo aqoonsanya inay waddamada kaafin kara baahida cunto ee dowladda Carabta markay dabcan ay baahidooda gudaha daboolaan. Waxaan safiirka aan runtii warbixin ka siinay taariikhiyan waddamada Carabtu doorkay ku lahaan jireen mashaariicda beeraha, hadday tahay dowladda Sacuudiga, dowladda Kuwait, dowladda Masar, Suudaan, waddamadii Ciraaq oo runtii ka qayb geli jiray mashaariicdii hore u jirtay Soomaaliya ka jirtay ee beeraha iyo waraabka ahayd, si loo soo nooleyn lahaa iyo sidii Jaamacadda Carabtu ay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, si gaara beeraha, ay qeyb uga qaadan lahaayeen. Safiirkuna wuxuu nooga warramay shir Jaamacadda Carabta dhici doona dhowaan oo Soomaaliya dowladda Carabtu ay deynta in laga cafiyo uga hadli doonaan, iyo qaraaraadkii shirkii Qudus madaxeedkii ka dhacay Riyaad, Sacuudiga, looga hadlay, iyadana uu ku jiray qodob qeexaya in Soomaaliya dowladda Carabtu ay taageeraan. Waxyaabahaas o dhan baan ka wada hadalnay. Waxaan isku afgaranay in hore loo sii wado xiriirkaas.
Waa mahadsan yahay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Saciid Ciid ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay waa kulan uu maanta la qaatay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya. Kulan looga hadlaya sidii qarashaadka dowladda, waa madaxda dowladda ku baxa ama safarada gudaha iyo dibadda ku baxa, sidii loo xisaabi lahaa ama sharci loogu sameyn lahaa, maanta Muqdisho kaga farmay 3 cishana socon doona. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa wado qorshe nidaam iyo isla xisaabtan loogu sameyn lahaa dhaqaalaha ku baxa safarada madaxda dowladda iyo gudaha iyo weliba dibadda, iyo sidoo kale dhanka shidaalka iyo qarashaadka ku baxa sidii loo xisaabin lahaa, islamarkaana iyadoo loo marayo sharci. Agaasimayaha waa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ee dhanka maaliyadaha u qaabishan ayaa kulanka ka qayb galay, waxaana kulanka lagu lafagurayay waxaa laga yeeli karaa ama qorshe cad sidii loogu dejin lahaa arrimaha la xiriira safarada iyo sidoo kale dal iyo gudaba safaradooda ku baxa madaxda dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Saleemaan Sheekh Maxamed Cumar, ayaa sheegay in siyaasad cad laga soo saarayo qarashaadka ku baxa madaxda dowladda, gaar ahaan safarada gudaha iyo dibadda. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Abukar, oo tilmaamay in arrintani la dhaqangelin doono, islamarkaana wax badan ay ka bedeli doonto shirkii maanta ay ka dhacay Muqdishona, oo wax badan kasoo bixi doonaan, gaar ahaan waxyaabaha la xiriira qarashaadka dowladda ku baxa, gaar ahaan madaxda ugu sareysa ama madaxda dowladda guud ahaan ee ku baxa qarashaadkooda gudaha iyo dibaddaba. Haddaba kuwan qaar ka mid waa labada mas-uul ee kale ah waa ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Abukar, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Sheekh Maxamuud Cumar, oo la hadlay waryaheena Cali Axmed Sheekh oo ka wareystay bal kulankii maantay ama shirkii maantay Muqdisho ka furmay iyo waxa looga gol lahaa iyo waxa kasoo bixi kara.
Waxaa.
Isu keennay agaasimayaasha guud, xoghayaha joogtada ah iyo dhammaan agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda. Sababta ka dambaysaa waxaa weeye, waxaan rabnaa inaanu soo bandhigno oo ay meel mariyaan siyaasad cad oo ah hufnaan iyo isla xisaabtan oo ku saabsan sidii loo isticmaali lahaa marka ay noqoto qarashaadka ay dowladdu gelayso, inuu noqdo kuwo leh siyaasad qoran oo cad oo la jaan qaadi karta caalamka intiisa kale, isla markaana tusaysa in loo isticmaalay hantidii ummadda si hufan oo daah furan oo cid waliba arkayso oo isla xisaabtan leh.
Marka ma dhibaato ka timida jirta arrintan oo aysan jirin siyaasad dhanka dhaqaalaha?
Maya, waxa weeye mar walba waxaa jira horumarin la rabo in laga gaaro iyo reform socda ama dib u habayn socota xagga maamulka maaliyadda dalka ka socota, si loola jaan qaado mid caalamiya oo aynu ugaga fiicnaano dad badan oo adduunka ka mid ah, waayo qofka waxa u dambeeya develop gareeya ayaa ugu wanaagsanaada adduunka. Way jirtay siyaasad hore, laakiin marka loo fiiriyo hadda siyaasadda aan ka hadlaynaa waxaa weeye isticmaalka siyaasadda isticmaalka shidaalka iyo safarka. Marka ay noqoto in la safro, siyaasad qoran oo ku baysgaraysan nidaam la raaco oo qofka mas'uulka dowladeed iyo marka uu safre uu meel tegayo uu og yahay waxa miisaaniyad ahaan loo ogol yahay hadduu magaalo hebla tago, iyadoo la qiimeeyey waxa ku bixi kara qofkaas, sida ugu macquulsan ee loo ilaalin karo ama loo beeqaamin karo hantida ummadda. Muhiimadda laga leeyahayna waa intaa. Shidaalka markay noqoto, in shidaalka marka uu dooranayo qofkii uu ka gadan lahaa shidaalka, mas'uulka dowladeed, inuu maro hab daahfurnaana oo uu ku xusho criteria ama hab cad oo ah loo tartamo yaa xaq u leh oo ku guulaystay. Siyaasaddaas oo qoran, dabadeedna gaarigiisu markuu baxayo inuusan maalin walba shidaalka iska qaadan, laakiin inta uu u baahan yahay intuu qaato, inta kilomitir uu socday la qoro, muddada uu ku socday la qoro, wixii oo dhamm ay yihiin wax qoran oo hadhowto qofku intuu shidaalka gaariga ka buuxsado aanu gurigiisa iska dhigan karin. Sidaas unbaa loo jeedaa si loo beeqaamiyo hantida ummadda oo ay ugu baxdo si nidaam saxa oo hab furan oo maaliyadeed ah unbaa looga jeedaa.
Marka markii laga soo doodo oo la soo dharaadhiriyo, waxaa la horgeyi doonaa golaha wasiirada.
Marka madaxda hadda gudaha ku jirta ay ka doodaan ee ay isla falanqeeyaan, isla qaadaadhigaan, ay isla jaangooyaan ee ay meel mariyaan, waxaa loo gudbin doonaa iyadoo qoran golaha wasiirada. Iyaga ayaa markaa waajibkooda ka gudan doonaa.
Baarlamaanka loo soo gudbinaa miya?
Kolley annaga waxaanu ku egnahay marka koowaad inaan u gudbino golaha wasiirada, inaan u gudbino, iyaguna ay waajibaadkooda ka gutaan. Iyagaa xil ka saaran yahay markaa golaha wasiirada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha intii inay u gudbiyaan baarlamaanka iyo way eegayaan, sorry, markay eegaan wixii uga soo baxa ee inputkoodaa bay ku darayaan, iyadana taladooda ay ku darayaan, markaasunbay feeli noqon doontaa.
Faa'iidooyinka la dhaxli kara marka haddaan noo sharaxdo waxya.
Way cad yihiin faa'iidooyinku. Waxaad haysataa waxaad ku xisaabtami karto markaad maanta ka tegayso Muqdisho ee aad Nairobi tagto. Waxaad og tahay waxa laguu ogol yahay ee qarankan kaaga go'i kara marka shaqo qaran laguu diro aad tegayso. Markaad Xamar ka tagto aad Garowe tagto, ama Garowe ka timaado aad Xamar tagto, waxa lagaaga ogol yahay ee kugu bixi kara oo qoran oo aadan dhaafi karin, lagugulana xisaabtamayo maadaamaad mas'uul dowladeed tahay, sababtoo ah hantidu waa hanti ummadeed. Wasaaradda maaliyadda mas'uuliyaddeedu waxaa weeye ilaalinta in si hufan oo nadiif ah oo cad oo transparency oo cid walba markhaati ka tahay loo isticmaalo. Intaas un baa laga leeyahay.
Marka micnaheedu sharcigan wuxuu taabanayaa qof kasta oo dowladda u shaqeeya ee safar aadaya.
Qof kasta oo dowladda u shaqeeya oo lacag dowladeed ku safraya ama dowladda u shaqeeya oo shidaal isticmaala oo mas'uula oo lacag dowladeed isticmaalaya u saameynaya.
Arrimaha running costiga oo soo gelaya miya ayaga?
Haddeer arrimaha running costigu waa ka mid, laakiin labada way ku jiraan. Buug waa buug weyn oo waxaa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga Comprehensive Operational Manual baa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaan ka soo dhex saarnay laba siyaasadood oo si deg dega loogu baahan yahay in wax looga qabto.
Laga leeyahay waxaa waaye maanta agaasimayaasha guud iyo xoghayaashii joogtada ee wasaaradaha waxaan isugu yeernay maadaama ay yihiin accounting officeka ama ciddii ugu sarreysay ee hay'adaha ee marka laga soo tago wasiirada go'aankii lahaa, in horta aan waxaan soo diyaar gareynay buug cusub oo aan ugu magac darnay Comprehensive Operational Manual. Buuggaas oo aan ah habraac cusub oo maamulka iyo maaliyadda ee dalka, siyaasado badan oo isugu jiro ayuu leeyahay. Marka waxaan ugu talagalnay marka koowaad, muhiimadda koowaad, horta buuggaasi horta inuu sharci noqdo oo agaasimayaasha guud ee meel mariyaan si golaha wasiirada lagu gudbiyo oo muxuu ahaa u noqdo sharci dowladdu ay ku dhaqanto. Buuggaasi siyaasado badan buu isaga kooban yahay. Hadda waxaan ka soo qaadanay laba siyaasadood oo hadda ahmiyad weyn u leh dalka, oo maxaa yeelay maadaama Dalka iyagu iyo madaxdii iyo inta badan ee aad safaradii aad u badan yahay. Siyaasadda safarka ayaan hadda ka soo qaadanay iyo siyaasadda shidaalka, maadaama consumptionkii shidaalka uu aad sidoo kale u badan yahay. Marka labada siyaasadood ayaan waxaa isticmaalka dhanka shidaalka.
Isticmaalka dhanka shidaalka.
Marka labadaas siyaasadood aad muhiim u ah. Marka laakiin buuggii oo dhan waxaan rabnaa agaasimayaasha guud si uu sharci u noqdo in ay noo meelmariyaan si golaha wasiirada u ansixiyaan.
Waayahay, marka goorma ayay noqon kartaa ilaa ay gaari kartaa dhankii golaha wasiirada?
Haddii maanta agaasimayaasha guud iyo xogayaasha joogtada wasaaraduhu inay validation ku sameeyaan, ay mariyaan, isha mariyaan, akhriyaan commentiskooda iyo maxaan dhihi jiray, markay aad dhan walba u kala dhigaan, hadduu la awood ogolaado ay sidaas noogu ansixiyaan maanta, waxaan sameynaynaa insha Allah si u dhaqsiyaha badan inaan labada maalmood ugu soo socoto inaan ugu gudbino golaha wasiirada, aan ugu gudbino si iyagana u meelmariyaan oo u noqdo sharci uu ku shaqeeyo maaliyadda.
Waayo, hadduu uu meel maro oo baasaan golaha wasiirada, faa'iidooyinka laga dhexli karo maxaa ka mid ah, nooga sheegi kartaa?
Faa'iidooyinka buuggaas laga dhaxli karo waxaa weeye isla xisaabtan dhab ah iyo muxuu ahaa si hufnaana dowladda inay u yeelato isla xisaabtan isla cadaan. Markaas maadaama aad ogtihiin si transparency ah dalka iyagu uu maanta ku jiro commitmentiyo badan, heshiisyo caalami ah oo ay ka mid tahay heshiiska IMF-ta, World Bankiga aan kula jirno. Marka waxay aad badan noogu sahlaysaa maadaama hadda dalkii adduunka caalamka oo dhan ee muxuu ahaa ay aad noogu qanceen in maadaama hadda hab maamulkeena maaliyaddu uu aad u wanaagsan yahay, wuxuu aad muhiimad weyn ugu sii leeyahay in aaminaad dalka uu sii zaa'ido, maadaama hadda oo aad sida hay'adaha caalamiga ee nala shaqeeya ay ku qanceen qaabkan u shaqeyno. Kanna wuxuu sii sahlayaa aaminaaddii meesha hadda la taagan yahay meel kasii sareyna sii gaarin.
Daawadayaal, waxaana daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo aan qaybihiisa dhexe aan ku jirno barnaamijka Raadraac.
Maxaan ugu baahannahay dastuur? Ugu horrayn, dastuurku waa heshiis bulsho, waxa uuna saldhig u yahay dowladnimada iyo sarraynta sharciga. Maadaama uu yahay heshiis bulsho, dastuurku waxa uu maamulaa nolosheenna, xorriyaddeenna iyo waajibaadkeenna muwaadin ahaan. Dastuurku waxa uu qeexayaa awoodaha laamaha dowladda ee kala fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Dastuurku wuxuu ilaaliyaa xorriyadda, sinaanta, karaamada dadka iyo xuquuqda aadanaha. Dastuurku wuxuu ka hortagaa ku xadgudubka awoodaha. Wuxuu qeexaa nidaamka cadaaladda dalka. Sidoo kalena dastuurku wuxuu qeexayaa nidaamka dowladeed ee dalka uu yeelanayo, sida nidaamka dimuqraadiga, jamhuuri iyo wixii la mid ah. Shareecada islaamka ka sokow, dastuurku waa sharciga ugu sarreeya shuruucda dalka. Dastuurka waxaa loogu talagalay inuu noqdo dukumenti waara. Ugu dambayn, in aan yeelano dastuur dhammaystiran wuxuu aasaas u noqonayaa yagleelidda mustaqbalka ubadkeenna maanta jooga iyo kuwa berri dhalan doona. Ma jiro aadana ku nool dunidan maanta oo qawaaniin iyo xeerar ay isku maamulaan aan lahayn.
Aad mahadsan yahay. Fariinta dastuurka daawanaysan waxaa kasii horeeyey xisaabiyaha, waa ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warbixinaya shirkii maanta Muqdisho kaga dhacay ama kaga furmay. Markaana dastuurka, shir looga hadlaya arrimaha dastuurka iyo xuquuqda aadanaha ayaa ka furmay Muqdisho, waxaana shirkaasi uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Shirkaasi waxaa magaalada Muqdisho ugu furmay 3 cisho, wuxuuna socon doonaa 3 cisho, waxaana si wada jira usoo qamaqaabiyey wasaaradaha arrimaha dastuurka iyo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Shirkan oo ku saabsanaa xuquuqda aadanaha, gaar ahaan cutubka labaad ee dastuurka kumeel gaarka, ayaa waxaa ka qayb galay ururada naafada, barakacyaasha iyo dadka aan matalaada siyaasadeed ku lahayn dowladda. Mas-uuliyiintii furitaanka ka hadashay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xoosh Jibriil, iyo wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqda aadanaha dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, agaasimaha madaxtooyada ee arrimaha naafada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka, hogaamiyaasha ururada naafada, barakacyaasha iyo dadka matalaada siyaasadeed ku lahayn siyaasadda. Haddaba shirka waxaa khudbadii ugu dambeeyay jeediyey wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wuxuuna sheegay in waa qorshaha lagu dhamaystirayo dastuurka dowladda Soomaaliyana uu guud ahaan socdo, islamarkaana si degdegana loo dhamaystiri doono dastuurkan kumeel gaarka hadda ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka ugu baahiyaha badan ay yihiin dadka maantay kulanka maantay Muqdisho ka furmay ka qayb galay, oo dadka barakacyaasha iyo dadka naafada iyo dadka sidoo kale matalaada siyaasadeed ku lahayn ay dadka ugu baahiyaha badan dastuurka uu yahay, islamarkaana uu rajeynayo in dhowaan ay dadkaasi ka qaybta ugu weyn ee dastuurka lahaa doonaan, lagana soo dari doono Ama wax kastoo tabasho ah dastuurka jirna la dhamaystiri doono. Waa kan Wasiir Xoosh Jibriil oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xuquuqda bini aadanka oo aan ka hadlayno oo cutubka labaad ku jirta, horta waxaan jeclaan lahaa cutubkaas in kor laga wada barto, maxaa yeele waxaa waaye aaladii oo xuquuqda lagu raadsan lahaa. Waa runta xuquuqda bini aadanka taariikhdiin haddaan idiin sheego, documentiga ugu horreeya adduunka la saxiixo waxaa la saxiixay December 10-keedii 1948. UN-ka memberska ka ah ayaa resolutions ku gaaray. Magaalada Paris oo France ayaa lagu qabtay. Waxaana la yidhahdaa documentigaas Universal Declaration of Human Rights ama baaqa caalamiga ah ee xuquuqda bini aadanka. Haddii aad fiiriso documentigaas hordhaca oo documentiga, qodobada intaan la gaarin hordhaca ama preambleka, wuxuu leeyahay sababaha ay u dhaceen waxyaalo badan oo foolxun ay uga dhaceen adduunka, uu ka mid yahay xasuuqii mataqaanaa dagaalkii labaad adduunka la gaarsiiyey Yuhuudda iyo qaar kaloo badan oo minorities ah Yurub lagu gaarsiiyey, Hitler iyo dadkiisa ay gaarsiiyeen oo malaayiin ay dileen, ay qaar badanna gubeen, gaas ku gubeen. Waxay yidhahdeen waxyaalahaas dhan waxay u dhaceen maxaa yeelay xuquuqda bini aadankaa la dhowraynin. Baaqa markaas ay keeneen waxay ahayd kelimadda la yidhaahdo "never again", mar dambe inaysan dhicin waay wixii ka dhacay Yurub. Markaasaa la isugu tegey UN-ka, aa la soo saaray documentigaas. Annaga waxaan ka mid nahay saxiixayaashaan ka mid nahay. Waddamanka dhan waa ka wada yihiin. Waddan kasta oo dastuur lena wuxuu sameeyaa muhiimadda ugu weyn wuxuu siiyaa xuquuqda aasaasiga ah. Haddaad u fiirsato, haddaad aad akhriso dastuuriyaasha adduunka ka jira, waa lasoo horumariyaa xuquuqda insaanka, waa laga soo hormariyaa waxyaalaha kale, waxyaalaha siyaasadda waa laga soo hormariyaa. Sababta uu cutubka labaad u yahayna taas waa waxaa la hormarinayaa xuquuqda bini aadanka inay tahay muqadas, inay tahay waa mid diinteena ku salaysan. Waa runtii in uu bini aadanka uu Ilaahay abuuray ay karaamo leeyihin, karaamadaasna aan laga qaadi karin, haddii laga qaadana ay dembi tahay. Resolution uu kusoo baxay waa 217. Dastuur kasta oo jirana wuxuu soo xusaa qodobada meeshaas ku qoran, ama ha noqdo kan Maraykanka oo la yidhahdo Bill of Rights, ama kan Canada oo la yidhaahdo Charter of Rights, ama Kenya oo la yidhahda xuquuqda aasaasiga ah. Way soo wada waxeeyaan. Haddaan hal hal u qaato dhibaatada hadda na haysato aan u baahna inaan xal ka gaarno, horta waxa waaye groupkan nala shaqeynaya 2010-kiina, 2011-kiina waa nala shaqeynayeen Cabdiraxmaan Lunge iyo Sayid Cali iyo waxayna intaas raadinayeen in xuquuqdooda lagu sugaa dastuurka dhexdiisa in lagu sugaa. Marka runtiina waa dulman yihiin. Dad badana waxay leeyihiin maya, laguma sameynin, mataqaanaa takor laguma sameynin. Laakiinse marka aad fiiriso dastuurka, qodobka 11aad farqadiisa labaad waxay leedahay haddii aan ulajeedo aan lagu takoorin, laakiin natiijada ka soo baxda falkaas ay dowladda samaysa ama qof kala sameeyey ay keenayso dhibaato qofka u keenayso, micnaheeda waxaa waa in lagu takooro, discrimination lagu sameeyo. Exampleka mar walba aan soo qaato kusoo inaan kusoo celiyo oo ah haddii Xalime Ismaaciil waa guddiga doorashooyinka madax u tahay, kaba dhigbo sartaanay oo 10 dabaqa, qodob dabaqa 10aad ayay xafiis ku leedahay. Waxay soo dhejisay shaqa la rabo in la galo oo ah qof expert ku ah computer science ama waxyaalaha la yidhahda IT. Waxaa dhacday boqolaal qofaa galeen, waxaa ku baasay oo 1 iyo 2 iyo 3 galay gabdho iyo wiilal naafo ah aan socon karin oo caga aan lahayn. Xalime Ismaaciil dabaqa 10aad ay xafiis ku leedahay, elevator ma laha, Oo la raaco. Waa in la koro waay, jarajarada la koro waay. Marka saddexdii qofood oo imtixaankaas ku raysay shaqadii ma helayaan, maxaa yeele ma lugeyn karaan. Marka Xaliime Ismaaciil inta soo baxda ma dhihin dadka naafada ma qoraayo oo afkeeda kama keenin taas, laakiin ficilkii dhacay wuxuu noqday in la takoore. Shaqadiina ayagaa yaqaano, laakiin ma kori karaan meesha. Marka micnaheedu waxaa waa in mataqaanaa dhibaato lagu sameeyey. Marka waxyaalaha ay hadda codsadeen waxaa ka mid ah in dastuurka lagu xuso xuquuqdooda, in lagu xuso. Wadamo badanna saasoo kale waa ka jirta. Kenyadan oo annaga ayaga annaga xornimada hor qaadanay, 63dii qaateen, annagana 60kan qaadanay, waa ku qorantaha. Waxaa soo haray dumarkii. Qodobka saddexaad farqadiisa shanaad wuxuu leeyahay dumarka waa in laga qaybgeliyaa jagooyinka la doorto iyo kuwa la magacaababo si oo mug leh ayuu leeyahay. Laakiin ma cayina, yani ma dhahayo waxaas hala sameeya, ma dhahayo. Marka iyadana pressureka naga haysto dumarka waxay ahaayeen, haddana weli naga haysto. Caashana waa joogtaa, Xaliimo waa joogtaa, Deeqa waa joogtaa. Waxay leeyihiin annagu ma rabno arrintaas, because maxaa yeele waxay noqonaysaa in magan Allah camal wax nala ku siinayo. Waxaan rabnaa xuquuq aan leenahay in dastuurka la dhexgeliyo oo aan ku doodi karno hadhowdii. Waxaa ku soo haray beelaha dulman. Maxamed meel magaca Cabdi ha Cabdi uu si fiican uga hadlay. Waa run, waa dhibaata jirto. Waxaa moodaa in kuraastii dowladda in monopoly lagu qaatay oo beelo gooniya keliya ay monopoly ku qaateen. Waxaana keenayaan waxaas waxa waaye 4.5 kan waa. Maxaa yeele waxay ahayd hada Cabdi oo kaleeto inuu ka tartamo Xamar ama Boondheere ama xaafad ka tartamo. Haddii qofka ugu fiican uu yahay in beel lagu xojeeyo maaha. In waanu ku soo gaarnay annaga Soomaaliya iyadoo saasay tahay oo qofka ugu sharaf badan ayaa la dooran jiray. Waxaan ku soo gaaray aniga manay jirin laba mataqaanaa walaalo ah oo wasiiro ah, aan la dhahin 4.5, laakiin waxay ahayd laba qof oo khatar ah. Waxaan ku soo gaaray iyadoo jiraan laba safiir oo walaalo ah, midna u jooga New York, midna u jooga Germany ya. Laakiin cid fiirisa ma jirto mataqaanaa 4.5. Dadka ugu fiicanayn ahaan runta. Waxaan rajaynaynaa marka Xaliimo inay noo dadejisaa hal qof iyo hal cod. Xalka ugu weyn meesha ka imaan doona taas waa. Maxaa yeele haddii ummadda dhan ay kuu codaynayso, beel iyo oday iyo kama imaanaysid, ee waxaa kuu codaynayo kumanyaal kun qofood. Hadday arkaan kartidaada iyo cilmigaagana way kugu dooranayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad oo xaqaani ah, waa runti, oo aan laalaab aqoon.
Guud ahaan barnaamijkii waaga intaa, nabadgelyo.